Halkani waa Jowhar, goorsheegtaduna waa 7 iyo qadar 15 daqiiqo. Goobtanina waa goob lagu qaxweeyo oo aroortii hore ragga shaqataga ah ay ka cabaan kafayga. Dhaqan ahaan Soomaalidu waxa ay ahaayeen kuwa soo geed fadhiista marka ay qaxweynayaan ama ay goynayaan garta amaba ay cayaarayaan turubta ama jarkaboodada. Dhaqanka geedku qaxweynta Jowhar weli waa uu ka jiraa, waxaana geedkani hoostiisa ku qaxweynaya dhalinyaro fara badan oo u soo kafay doonata subax walba. Maxamed Cabdiwahaab Barow waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ku qaxwaysa geedkan hoostiisa, oo xitaa aniga qudhayda aan kula qaxweeyey geedka ayaan weydiiyey su'aalo dhowr ah oo la xiriira kafayga subax walba laga cabo halkan.
Halkan waxaa waa goob lagu gaxweeyo aroortii marka lasoo tooso, ummadda idile intay qaangaarka mataqaanaa ayagoo subaxii halkaan soo marinba laamiga ma qabtaan. Laga qaxweeyo shaah, kafee, ninkii wax cunaayo way yaalaan intooda.
Qaxwada ma qaxwadii guryaha lagu karsanayo mise waa ka duwantahay?
Waxba kama dugno, laakiin adduunyada waxaa waqtiga lagu xisaabtamaa. Soomaalida sida hore ma ahan. Dadka ewelka waxay ahaan jireen dad iska caadi mataqaanaa, aan waqtiga xisaabin, laakiin waayadan dambe adduunyada lala qabsaday oo waqtiga waa lagu xisaabtamaa. Marka subaxdii intay maamada soo kacdo, jika gasho, inta ka baxdo, waqtigaa kaa dhumaya. Iyadoo diyaarsan, wax walba diyaar ka timaado, khidmad yar iska dhiibto, qaxwada aad cabto, adduunkaaga qabsatana waa way ka sahlan tahay. Marka taasaa kalifaysa subaxdii in halka la yimaado, la qaxweeyo, las akhbaar weydiiyo, ila nin walba shaquu ku jiraa. Subxigii marka taqaana la qaxweeyo kadib laysma arko. Marka gelinkii dambe shalay waxaad la kulantay iyo xalay marxaladda ku sugnayd iyo subaxdii halkan laysku wareystaa. Marka la qaxweeyna kadib waa la kala danaystaa, nin walba adduunkiisa raacda. Marka taasaa isku keenta dhalinyarada halkaa iskugu keenta. Waxa laga yaabaa hadda nus saac kadib in hal ruux meeshaan ku arkin oo nin walba adduunkiisa u raacdo, mataqaanaa danihiisa gaarka u bursado.
Kafaygan uu iiga sheekeeyey Maxamed Cabdiwahaab Barow waxaa geedkan hoostiisa ku diyaariya nin lagu magacaabo Xasanow Kabooli oo ka mid ah dadka dadka ka qosliya ee ku nool Jowhar. Waxaana kala sheekaystay kafayga uu sameeyo iyo sida looga qaxweeyo geedkan hoostiisa ee uu ku diyaariyo kafayga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magaceyga waa Xasan Ayaan Lacali oo ku magac dheer Kabooli, oo dalka iyo dibadda laga yaqaan, taageeraha gobolkana ah, isboortiska ah. Meeshaanaan iskaga qaraabtaa, kafee ayaan meeshaan ku kariyaa oo cajiib lahan ku kariyaa oo meel kasta laaga yimaado ayaan meeshaan ku kariyaa.
Kafayga faa'iido caynkee uu leeyahay? Hadda waad aragtaa bulsho badanaa subaxdii kugu imaato oo kafeega kaa cabto. Adigana halkan waxaad timaadaa salaada markii laga baxo. Faahfaahin kooban naga sii.
Kafeegan waxa waaye kafee lala dhacay oo dadka dhan soo jiiti waaye oo magaaladoo dhan laga cabin waaye. Nuucan aan aniga kariyo jamarda cabootadii aa soo dhiibta Xaaji Qalime baa la yidhaha, Sacuudiga ayaa layga soo xawilaa, koole koole ayaa laygu soo dhiibaa. Kafee ku qancinayo waaye. Waa aragta adiga naftirkaada hadda waa cabti, waa ku qanciyaan umalaynaa. Magaalada kama soo arkin nuucan. Wallaahi maskaxda maantoo dhan waa shaqaynaa. Ninka markuu cabo maantoo dhan waa shaqaynaa, waa ordaa, wax walba uu qabanaa, caajis ma laha. Haa, caajis la'aan weeye. Haa.
Intee sana ka shaqaynaysa marka kafeegan aad iibinaysa?
3 sano ayaan hadda inta fadhiyaa meeshaan. 3 sano ayaan hadda ka xariifta muu haya aan fadhiyaa hadda meeshaan oo hadda kala hadlaayo. 3 sano ayaan fadhiyaa. Intii ka horeysa meel dhinacaasaan fadhiya, haddana waa ka soo barakacay, dhinacaana aan u soo wareegtay. Kafeegan waxa waaye kafee seeka ayaa meeshaan laga cabaa, maahina ma aha qariska ayaa laisku dhaafay. Seekadaasaa meeshaan laga cabaa, seekadaas ayay dadka soo raacaan oo maskaxda u toosinayso ayay soo raacaan.
Xasanow Kabooli waxa uu jecel yahay inta uu nool yahay inuu shaqadan samaynta kafayga uu wado, maadaama uu ka biisho carruurta kana soo saaro nolol maalmeedka qoyska.
Ilaa iyo fiinaalka waa wadaa, aan kasii dhinta waa jeclaa inay nolosheyga aan saas u sii wato, ilmaheyga aan wax kaga sii raadiyo ayaan jeclahay.
Ugu dambeyn maxaad sanaysaa oo bulshadana ku daawanaya ama dadka kafeega kaa caaw u soo jeedinaysaa?
Waxaan soo jeedinaa maamulka gobolka iyo kan degmada, wax waa ii qawaayeen sida oo u dhaqsiga badan gobolka waa kasii bixi doonaa, maadaama anigoo taageero gobol ahaa oo fiir gaar lee yeela waayey, gobolka ayaanba iskaga sii bixi rabaa, jikayaashaygana waa sii qaadi rabaa.
In lagu gaxweeyo geed hoostiis waa dhaqan ay leedahay Soomaalida, welina waxa ay ku dambaysaa Jowhar. Maxamed Deeqalfa, Dalsan TV, Jowhar.